Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah ololaha doorashada guddoonka golaha shacabka oo ka bilaabatay Muqdisho iyo Baydhabo, diyaarada dagaal oo duqeymo ka geystay duleedka magaalada Baydhabo, ammaanka magaalada Jowhar oo aada loo adkeeyey in Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku wajahan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ololaha loogu jiro xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu bilowday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo, kadib markii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kulamo iyo loolan siyaasadeed ee durbe ay ka curteen Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoo siyaasiyiin kala duwan iyo xildhibaano ay bilaabeen ololaha kursiga banaynaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu warramayaa inuu riixayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta taageerada weyn ka geystay guushii Aadan Madoobe, waxaana ka mid ah xubnahaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey danjire Ilyaas Cali Xasan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ee siyaasadeed ayaa imaanaya xilli kursiga guddoomiyaha golaha shacabka uu noqday mid si weyn loogu loolamayo, iyadoo Villa Soomaaliya xildhibaano iyo siyaasiyiin saameyn ku leh ay bilaabeen abaabul xooggan oo ku saabsan cidda hoggaanka qaban doonto bilaha soo socda. Waxaana la filayaa in dhowaan la shiriyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Markana wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeeyey, iyadoo halkaas uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa inuu gaaro magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in wafdi hordhac ah oo ka socday madaxtooyada Soomaaliya horey u gaareen magaalada Jowhar, kuwaas oo diyaarinaya qabanqaabada booqashada madaxweynaha iyo sugidda ammaanka. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu si rasmi u daafuro mashruuc horumarineed oo ay ka mid yihiin dhismaha waddooyin muhiim ah iyo qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada ammaanka ay kordhiyeen howlgallada sugidda nabadgelyada si loo xaqiijiyo ammaanka buuxda intii uu socdo safarka madaxweynaha. Intuu madaxweynaha uu ku sugan yahay magaalada Jowhar, waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, kuwaas oo looga hadli doono xaaladda guud ee amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale doorashooyinka. Safarka madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay qorshaha dowladda federaalka ee lagu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada, islamarkaana lagu dardargelinayo mashaariicda horumarineed ee dalka. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Jowhar ayaa wuxuu ku soo aadaya xilli dowladda federaalka ee maamulka Hirshabelle ay kabado qabashada doorashooyinka qof iyo codda, iyadoo guddiga doorashooyinka uu mudeeyey in 9-ka Julaay 2026-ka ay qabsanto doorashada hogaamiyaha Hirshabelle. Diyaarada dagaal oo duqeymo ka geystay duleedka magaalada Baydhabo.
Ilaahay baa mahadleh, shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabbad ahayn inaan xal kale lagu raadinayn. Waxaa ayaan darro weyn ah in ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay xabbad ooga saartay magaalada Baydhabo, habeenkii xalay ahaana, saan horeba u sheegnay oona u ogeyn, diyaarad ka soo kacday degmada Wanlaweyn garoonkeeda Balidowgle inay weerar nagu soo qaaday xilli saqdhaxa ah. Iskudaygaas weerar Ilaahay mahaddii wax nagu gaaray ma laha, dhimashana ma qabno, dhaawacna male ma qabno. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu, taariikhdu waxbay qoraysaa, oday Soomaaliyeed baad ahayd, inaad Xamarna xabad ka ridid, Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadeedii aad duulaanka ku soo qaadayna aad xabada la dhacdo xilli habeen ah, waa ayaan darro weyn. Hase yeeshee waxaan ogsoonnahay dadka reer Koonfur Galbeed taariikhda waxay u leeyihiin cid walboo ku soo gardarrooto inay ka adkaadaan, wakhtigu haba fogaade. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Turkiga Oo diyaaradaheeda har iyo habeenba ay duqaynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo lagu soo gardarooday, iyadoo aan magaalada Baydhabo ka bixinna diyaaradaheedu ay duqaynayeen magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Hadda oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay rabaanna sharaftii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliyana inay dib u soo celiyaan, in mar labaad diyaaradaheeda ay duqeeyaan ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ayaan darro weyn. Nama baqdin gelinayso, na soo weerara. Awood waxaad haysid, Madaxweyne Xasan, oo soo adeegso ciidankii Koonfur Galbeed ee dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynayey. Inaad maanta sidii cadowgii oola dagaalantaa waxayna tusinaysaa taariikhdaada halka ay ku gebagaboobayso. Oday Soomaaliyeed baad ahayd markii aad xilka qabanaysay. Waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtay inaadan qori ku faanaynin oo qalin ku faanaysid. Ha yeeshee khaatimadaadu waxay noqotay inaad qoryo qaadatid, magaaladii Xamar ahaydna madaxdii qaranka oo xilka kaaga horraysay aad duqaysid, dadka reer Koonfur Galbeed shacbigooda iyo ciidamadoodana aad duqaysid. Dadka reer Koonfur Galbeed qaar baa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin social mediaha sida aan ka arkayno duulaanka ciidamada federaalku, gaar ahaanna kuwa diyaaradaha cadowga adeegsada, ay nagu qaadeen habeenkii xalay ahaa. Geerideenna aad baad u jeceshihiin, laakiin waxaan ogsoonnahay haddaan dhimannana maanta sharaf baan ku dhimanaynaa, annagoo masaakiin ahayn, madaxeennana uusan foorarin kor u qaadnay. Ilaahay baa mahadleh shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, colaadda uu inoo qaba Madaxweyne Xasan waxaa tusaale idinkugu filan habeenkii xalay ahaa madaafiicda uu ku garaacay ciidamada Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraa ee kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan. Waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay-adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayay, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.